Waxaan fiirsaday ninkii Kabtan Ayuub ahaa oo dhahaya Habargidiraan taageersanaa, walaalahay waaye, Abgaal qashinkii waa laga adkaaday, Hawiyoo dhan Habargidiraa hogaamin jirtay. Afka labadiisa yeeraan fiirsada. Ayaantaan social mediaha maana badnayn, safaraana ku jira sidaan hore kugu soo sheegay. Aniga ficil layma tuso. Kabtan Ayuub caawa runta inaan u sheegaan rabaa. Tabaraa soo dhigta meesha, nin tabar beelay oo dhulka ku soo dhacay oo Puntland meeluu la aada garan la oo Habargidir tol ka raadinaya oo maaragtay ii sheeg afka u furtay oo loo soo dhiibay sheeko loo soo dhiibay soo gudbinaya ayaanu arkay. Kabtan Ayuub caawa jawaabaan rabaa inaan siiye, videogan meel dheer gaarsiiye, asagana ku mooshin gareeye, waa codsi. Kabtan Ayuub jawaabtaan siinaya waxay tahay, horta Hawiye waa wada dhashay, especially Habargidir iyo Abgaalna waa wada dhasheen, waxna waa isku qabsan karaan. Laakiin sida adigu aad rabtid inay isku laayaan oo cadowtinimo ah isleeda uga dhex abuur, rag ka fog waaye. Habargidirna nimanku yaqaano oo kula degan waaye, ninkaa tahana yaqaana. Aniga iguma rirtay kacsan kartid. Xasan Sheekh meeshuu ku dhigay ayaad la yaabanta. Sida uu waxaad aami ilaa hadda kaa dhaadhicila nin Abgaal Cusmaana oo weligaa xulufo aa la ahayd oo ilaa boqortooyaa isla ahaydeen ayaa xargihii kuu jiray ayaa kaa dhaadhicila. Waxaad ogeynaan kuu sheegi rabaa marka caawo. Xasan Sheekh Wacayslo ka dhashay, Wacayslana waxay la degan yihiin Habargidir. Waa niman u ficiltama sida Habargidir u ficiltanto, cadowgana kala yaqaana. Xasan Sheekhna halkaasuu ficilka ka keeno waa kuu sheegaya caawo. Cabaadka kaa yeeraya oo Habargidir ku taageeraysid mid dhaqan ka yimidna ma ahan, mid rag mas-uuliyiinna ka yimid ma ahan, mid dad ciyaala suuqeena ka yimid oo raba Soomaaliya inay weligeed dib ahaato. Inaad ku faantay barxaddii Garawana aad rabtid oo leedahay Hawiye anaa u qoray dastuur oo Gabre ila qoray, Etoobiyaan ila qoray, aad ku faantid oo aad tabar kuu dhammaatay. Xasan Sheekh uu kaa diiday meel cidlahan ku fariisiyay, haddaa wax qabsan kartina wax qabsoo ku yiri, taasaa kaa dhaadhicila. Ama WhatsApp iyo guruubya furta ama khaylya ama baroorta, caawa qabiilaada helaynaan kuu sheegaya Kabtan Ayuuba. Haddii dani kuu soo dhiibay oo ku yidhi Habargidir coalition aan noqonno, aan garab wada noqonno oo aan Abgaal ka soo dhex bixinno, Abgaal halkaasaan uga dhammayn karnaa ama Abgaal kala dagaali karnaa hadduu ku yidhi, Habargidir intaas waa ka aragti dheerta. Abgaalna waa walaalahooda, waa la dhasheen. Madaxweyne kastoo yimaada iyo mid kastoo yimaadana waa walaalkay, waa ila dhashay. Anoo adiga kula socdana inaan dilo ama aan dago lagama yaabo. Anigu toos inaan u aado oo idhahda Xasan Shiiqo waa kula dagaala way dhici kartaa, laba ninoo walaalana way dagaashaa. Laakiin adoo aniga kula socda, Kabtan Ayuubow, tabar iyo awood midna iga heli maysa. Nin tabar beelaa tahay, afkaa dadka isaga dhicin jirta, afkiina waa kugu dhagaysanay. Hubna maada ku dagaalama aqoon, nin xaniyaloo meel weerari karana maad ahayn. Soomaaliya oo dhanna way kugu taqaanaa, laakiin waa kugu dhagaystay af Soomaaligii, kaa yeeli maayaan ku iri. Haddaa wax qabsan kartidna wax qabsaan ku iri. Xasan Sheekhna wey ninka saas ku yeelay. Wallaahi baana garabkiisa ka baxayn oo bilaahi baana garabkiisa ka baxayn, magaca Hawiyana uusan ka baxayn, waana ku garab taagnaanaynaa. Aan mucaarado, anigu iskayga aan u mucaarado, anigu waxa iga maqan aan kula xisaabtamo, laakiin Xasan Sheekh kuu soo raaci maayo. Kabtan Ayuubow, cabaadkaagana waa ku raaxaysanaya. Habargidirna nin ku taqaan rag ku yaqaano wey, kula daris ninkaa taqana yaqaana. Cabaadkiisa kaa dhammaan Kabtan Ayuubow. Dani warku kuu soo dhiibay ma gadmaayo. Xasan Sheekhna Hawiye kasoo horjeesan maayaan, haddaan kuu sheegaya. Labadiisa sanana adoo barooranaya oo cabaadayuu dhammaysanaya, laakiin yaana ku arag adoo Soomaali iska sharaxaya, adoo dhahay inaa maaragtay Soomaaliya xiriirku waa u jarna lala shaqayn maayo, adoo Soomaaliya iska sharaxaya oo madaxweyne usoo dirsanaya. Rajadeedu waa kaa dhammaatay. Waana dilnay ninkii madaxa adkaa oo daniya ahaa, dhulkaan u jarnay. Guruubyada waa arkay nin mucaaradaa la ii maleeyey oo Xasan Sheekh nacayb ku jiro, waa la igu soo daray. Xantii markaan soo dhegaystana waa ka soo baxa. Rag badanaan kusoo arka oo Abgaal Cismaana iska hayso waxaa haysanaysid, ama brofesor ha ahaado ama wariye ha ahaado, ninka walaalkiis sida loo dilaayo aan aqoon iska haysa. Anigu waan aqaanaa walaalkiis sida loo dilaayo, waana difaacayaa. Xasan Sheekh aniga shaqsigayga ayaa maagaya, laakiin adoo aniga kula socda ma maagaya Xasan Sheekh, mana weerarayo. Aad waxaan ugu raaxaysanayaa calaacalada kaa baxaysa Habar Gidiroon ku dhagaysane inaad u raxlayso oo aad tiraahdid gobta iyo awoodda Hawiye Habar Gidiray ahayd inaad tiraahdo oo calaacal uu kaa soo baxo, waa ku raaxaysanayaa Kabtan Ayuubo. Waana lagu gaarsiiyey heerkaas, waana gaartay, waana iska kaa dhicin doonaa markaa soo laabto.